Kulan ay yimaadeen nabadoonnada, waxgaradka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ka hadlay sida ay sheegeen faragelin lagu hayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 36, iyagoona dowladda Puntland ka codsaday in kursiga loogu cadaalad falo cidda leh ayna iyagu xaq u leeyihiin tarahan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan u nahay kursigan la isku hayo waa kursigii Bandarbayla. Anaguna dadkii Bandarbayla nahay, odayaashii Bandarbayla nahay. Waa xishoodnay, waa xishoodnay, markaan xishood ma leh, waayo kursiga ayaanu soconnaa. Dadkii ku dhashay Bayla ayaanu nahay. Dadaan ku dhalan oo ilaa waxay fadhiyaaneen Garowe oo xilliga annaga iska leh. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, inkastaa dad wada dhalan nahay, waa inaan kursigaas aadan quud idinku gelin.
Kursigan waa wareegto, wareegtadaas oo ah maanta tarahayagii iniilkii dahab baa soo qabtay, waxaa soo qabtay Sakariya Xaaji Maxamuud oo saddex jeer ah. Maanta tarahan kursigan wuxuu yaal Bari, waxaana u sharaxan Maxamed Aadan Diini oo deegaan ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka ku wada qalaasyada iyo shoobaraha, hadday xaafad xaafad u gudubto waa xasarad, in howlahaas laga digtoonaado.
Halkan waxaan uga hadlaynaa maadaama ay kursiga kan uu yahay kursi Bari, in kursiga Bari loo daayo Bari. Waxaan ka cabanaynaa kursi la sheegayay in lalahaa Garowaa loo wareejiyey. Hawsha tani annagu saan rumaysannahay waa deegaan doorasho. Deegaan deegaan kale wixiis qaadan karaa ma jiro. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in sida ay tahay loo daayo.
Annagoo ah beesha Tanade oo ka soo jeedna gobolka Karkaar ilaa Bandarbayla, waxaanu sanadkan diyaar u nahay inaan ka qayb galno kursiga lambarkiisu yahay 36 oo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo hore aan hore u soo qaban xilka.
Waxaa leeyahay kursi yaalla Bari, guddiga doorashooyinku wax kasta ogyihiin, ma ahan in loo wareejiyo Garowe ama Nugaal. Qolo kasta kursigeedu waa haysataa, xaquuqna way u leedahay kooda inay iska soo sharxdo, laakiin kursi yaalla gobol kale ama Bari ma ahan dad Nugaal jooga ama inay iska soo sharxa iyagoo qoondadooda haysta inay qoondo kale soo raadiyaan, taa xaquma lahan.
Waxaanu caddaynaynaa annagoo ah beelaha dega gobolka Karkaar iyo Bari, kursiga federaalka ayaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb gallo sanadka, annagoo taraha xaq u helay. Sababtaanu taraha xaqa ugu helay waxaa weeye, Brofesor Ilka Dahab baa soo fadhiistay, Sakariya afar jeer isaga daba noqday. Maantay gobolka Barina waxaaba degaba tirabadida degtaa waxa weye labo jilib weeye oo isku qoys ah oo isla Maxamuud Cali nimanka la yidhaahda ah, waa reer Garaar iyo reer Liibaan Sharmaarke. Yaraan iyo badi qolo waliba waxeeday sideeday waxeeda ku qaadanaysaa, xuquuqdeeda way leedahay. Maadaama muddo badan raggu ay soo qabanayeen jagadaas, sanadka inuu noo noqdo qoondo gooni ah, liista uunico inuu noo noqdo, sababtoo ah wax dhimanba ma jiraan, annaga keliyaa dhiman. Waxaan u sheegayaa ummadda beesha Tanade, siiba beesha Tanade, waxaan u sheegayaa in Nugaale qoondadeeda ay heshay, Mudugna uu helay, Barina uu halkaa kursi helay. Kursigii haddii nala ku soo farageliyo oo annagoo aamusnaan jiray maanta nala ku soo farageliyo, annagii waanu xumaanaynaa oo adduunka waa xumaanaya. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu hormuudka u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in naloo fiiriyo oo buuqa nala ka ilaaliyo, ilow taraha yagi weeye.
Ugu dambeyn, musharax Maxamed Aadan Ismaaciil ayaa sheegay in kursigan doorashadiisu tahay degmada Bandarbayla loona daayo cidda xaqa u leh, isagoona ka hadlay waxqabadyo u qorshaysan iyo kuwo uu qabtay.
Kursigan waxaa iskale gobolka Bari, tirsigiisu waa Haab 36 ama 36. Sida odayaashu sheegeenna, dabcan maraaxil badan buu soo maray, dad badan baa soo kala qaatay ama isu dhiidhiibay. Maanta waxay taagan tahay in degmada Bandarbayla ay xaq u yeelato. Soomaalidu waxay tiraa, sida odayaashu ay sheegeen, xaafad hadday xaafad u gudubto war waa xasarad. Ninkii xaq leh gobol buu xaq ku leeyahay, ha u doonto, ha u raadsado.
Odayaasheeda, nabadoonadeeda waa kuwan. Sharci baa jira, nidaam baa jira, guddiyo doorashaa jira, guddiyo khilaafaad baa jira. Wartalow yaan la isku soo degdegin. Anugu degmada Bandarbaylaan ku dhashay. Horey waxaan u soo bilaabay waxqabadkayga. Waxaa Ilaahay ii fududeeyey inaan qayb libaax la ka qaato waxbarashada degmada Bandarbayla, oo kombiyuutaradii ugu horreeyey ama qalabka ugu horreeyey kombiyuutarra aan geeyo. Haddana waxaan idinku bishaaraynayaa in bisha Desembar horaanteeda uu imaan doono laba konteynar oo dalka Maraykanka ka imaanaya, aan ugu talagalay Soomaali weyn guud ahaan, dee gaar ahaana geeljira geela waa wada jira waana kala jiraayo, Puntland bari Bandarbayla. Wejiga labaad oo aan soo wada, insha Allahu kariim, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah caafimaadka, 250 sariirood oo caafimaad inaan keeni doono.
Maxamuud Yuusuf, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.